Laba xaafadood baa baan la saaray. Sababta loo saaray maxay tahay? Ma ogtihiin laba xaafadood oo baanka ay ka iskuulka Cali Jaamac iyo Faatimo Biixi bay baan saaran yihiin? Markaad codadkiina waa garanaysaana, Araboo xiiq iyo taa ha isla hor fadhiisanine. Dadka Hargeysa joogo codadkiina bartay jiraan kasoo saara. Haddaa samraysaana ininkii idii jirtaa, haddaa qaadanaysaana codkaaga lama maqlo inaad hadlaysaa.
Qofkii dood qaba markaa waa inaan ka doodno insha Allah taa aad sheegtay in adeer waanad mahadsan.
Soomaali Isaaqoo dhamina wuu ogyahay, cid weli way ogtahay, cid weliba way ogtahay.
Cabdilaahi Darwal ma hadlay maanta? Cabdilaahi Darwal ma hadlay?
May, weli muu hadal.
Cidna may hadal, cidna may hadalniyo.
Markaa koob iyo labaatan ku sugayaa.
Waa may.
Life yar baan arkay, waxaan hadlayay ii sheeg guddi malaha Arab miyaa?
Dadka isuga eedo, dadka soo qoraya Cali Jaamac waa la fasaxayo.
Adnaanow.
Cali Jaamac.
Guddi baa hadlaysay.
Yaa hadlaya?
Guddi baa hadlaysay, Cadnaano inaadan.
War hay, ma maqashaa Cadnaan?
Ah, guddi baa hadlaysay, guddi. Guddidaa garan maayo, laakiin guddi Arab bay ahaydoo wax la isugu yimi ii sheeg halkan gurigii weynaaye hafladhan. Guriga Arab.
Haye, maxaa la isku sheegay?
Markaa weli maan dhegeysan, laakiin markaa lifekaa socday markaan arkay anigu markaan arkay lifekaa socday, laakiin waa lasoo dhigay gruubkeeni ka eg, waa lasoo dhigay weli laakiin anu maan dhegeysan.
Hadalkaa la yar siiyo inaan idhaaho.
Cabdifataax ku soconaa.
War horta dhammaantiin waan salaamay. Waa dee haddii runta isku sheegno, Cabdilaahi Dilawar, markaynu inagu dee Carab ahaan runta isku sheegayno, dee Cabdilaahi Dilawar Hargeysu ka ololeynayay, gobol kaluu ka ololeynayay may jirin. Dee markay runta isku sheegno weye, soo meydaan garan. Iminka inaga dee codadku marka Maroodijeex la eego, dee ururka ugu horeeyay nahay, yacni hogaaminaya xagga Maroodijeex marka la eego, laakiin bari buuna waxuna codka la iman, soo meydaan garan. War markaa niyow waxaan leeyahay dee niyow qaladka ugu weyn waxay ahayd inuu Cabdilaahi Darawal uu cod weydiisto bariga. Dee aanu inta indhahay qabanayay maalmihii dee ururada la aasaasayay ayuu maray. Maalmahana waxa dee waxa lagama soo qaaday, laakiin ololaha markuu eegna Hargeyso khaasa laga ololeynayna. Marka horta isku sheegno, Arbuweynena ururka Horseed codka ugu badan wuu siiyey niyow. Waxba yaan eedda reer kale la saarin. Waxa majoritiga leegaa, majoritygii waynu helnay. Sacad Muusena kaalintoodu way galeen, laakiin gobolada bariga ayayna cod ka helin. Waxaa leeyahay markaa Turkiya Arab noo siyaasadda soo barta, oo siyaasaddu maaha deegaanka degan tahay, way deegaan kasta cod ka heli kartaa. Marka waxaan leeyahay waan islaamaya dhammaantiin.
Cadnaano eed, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa inta hadlayay.
Bal iyaro suga in yaroo khadka aan haystaa mar baynu la hadlaya. Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo dhammaantiin. Gobolada kale wixii laga doonayo waa la garanayaa. Codka imika lagu kala sarreeyana waa la ogyahay, codku kaa haysta waa la ogyahay. Wadani baa ugu cod badan, may fahanteen? Codku Wadani haysta waa la arkaa, codku kaa haysta waa la arkaa, codku haysto Kulmiyana waa la arkaa, kuu haysto Horseed, kuwa kale midba codku haysto waa la arkaa. Mid keliya ini weydiinayaa maanta, labaa ii kala saaraysa. Cabdalla Arab halka iga dhig. Iyagu hadday 20,000 ka yaraadaan, iyadaaba horta nolosha waa ka socodba. Ma waxay leedihiin codkii beri ka yimi ee Ree Cali Hawd lagaga soo guray ee Haashim bari inaha u codayso kaah inaha u socdayso ee nimanka Haashin ee Hawd dega laga soo qaaday ee nimanka Cabdalla Arab ku soo rideen, inteed igu sheegi kartaa? Ka kaalay yaa loogu soo riday ninka bari kusoo hungoobay ama bari oo kale imika ka waa loogu riday. Magaalooyinka kale waxaa laga doonaya hal dheeri bay ahayd, 20,000 buu ka doonaya. Dheeri baa markii dambe
Eedda codkaaga lama maqlayaba digkaaga.
May maqashaa imika?
Eedda khadka meel ku xidhaye.
May maqashaa?
Haa, idoo ku maqlaynaa hadda. Oh. Aqallahu.
Ruuxa idiin sheegaya waxaan horta waa samir, aynu iska samirno. Dad badan baa in badan soo samirayay.
Duceeya, waa bal noo duceeya.
Kowdhe.
Bal duceeya.
Waninaysa
Haya, Cadnaan.
Wallaahi waa in magara horta basically in siyaasadda laga soo bilaabo weeye.
War ducaysanay sugnaada.
Ina cidna
Ducaysanay.
Ay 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 ay.
War Sheekh Ismail ducee. Rolilo.
Waa horta Cadnaanow, inaad ducada waxa ka horeysa mataqaanaa inaad weydiisato oo magaranaysaay aad niyadda aad geliso inaad magaranaysaay toosto. Marka toobad keenayso, toobadda waxyaabaha ugu horeeya waxa weeye inaad niyadda geliso inaad toobad keentay, inaad afka toobad keentay maaha. Soo gara maanta duca haddana wadno oo aynu kitaaba akhrino oo aynu magaranaysaay aynu maanta oo dhan masaajidka ku jirno, aynu raxlayno oo laakiin qofkii dee magaranaysaay aanu qaadanahayn, Ilaahay wanaagsan baa wanaagsane.
Reerka u duceeyo.
Qofku Ilaahay hanuuniyo waafajiyo baa wanaagsan. Walaale, horta bal Ilaahay reerkaas isku soo duwo, qulubtooda magaranaysaay malab ha isu saaro, Allah musaaxan, Ilaahay isku soo wada jeediyo, yar iyo kabiir iyo weynba ha ku noqoto, arabnimadu ha ku weynaato, oo qof kasta oo araba inay arabnimadu deeqdo ayaan Ilaah uga baryanaa marka hore. Samad gara oo aan leenahay Ilaahayow dee magaranaysaa qabiil waa naga dhigtay, laakiin waa lagu dhimanaya, laakiin dee bal intaan adduunkaa joogno dee magaxumaa welina yaro daba socotay, Ilaahayow arabnimada ku weynaysii, wareeraha is wada haysta, malab dhex dhig, nabad ka dhig, odayaashaana hogaaminayna Ilaahay inuu khayrka waafajiyo oo ay gartaan waxa reerka u wanaagsan oo reerku uu ku fiican yahay ama uu ka hormarayo ay ogaadaan. Ilaahay kuwa khayrka waafajiyo ka yeelo. Marka intaa kasoo gudbo, deniyow tala yaroo gaaban ayaan u dirayaa odayaasha haddii dee inuun la gaadhsiin doono. Warniyo shalay toole iyo tii ka horreysayba, yani waxaa la yidhi ninka mu'minkii god laba jeer lagama wada qaninaynaada. Samad gala wayda ogeedeeno dee xaqsoor wixii ku dhacay wayda ogeedeen, sidii aanu tareenka u saarnayn ee aan u duulinaynay ee aan u soconnay ee magaranaysaa loo kala hadhin, haddana meeluu maray lama hayo. Marka maanta markii aad 10 sana sugnay ee 10kii sana ay dhammaatay, allahin waad ka bixi doontaa hadda magaranaysaa wax samaysan doontaa oo 10kii sana lasoo gaadhay dambe, inaadeer maanta dantayda shakhsiyadeed inaan tareerkayga ka horreysiyaa wanaagsan oo aan noqdo mid magaranaysaa reerkiisu uu ku wen yahay maaha tayada. Ama haddaan kursi raadsanayo, siyaasadaan raadsanayo, dee reere kalaan wax u doonanaya sooma reeraha kalean ogahay inay ii soo saarayaan dee wixii afka ama aan idhaahdo waxbaa idinku soo darsanaya, ama aan idhaahdo magaranaysa anoo le iyaga waxaa idinku soo darsanaya, ama haddana reerkayga leeyahay naa horta kaa reerka meel saara, kadibna aniga iisoo jeesada garan. Laakiin isagoo kii reerku meesha marayo oo aynu magaranaysahay inagoo company magaceenu ku saxeexay ee samaysan rabnaa, haddii aynu companygii shaqaale ka noqon inaa waa dhibaato. Ninka 10 sano dambe inaan dib u sugno wey muran kasta iyo magaranaysa way 14 ayaa waa tira sheegay 14 mid kastaa uu laba sano ku darsanayo, 14 ka gaadhay xitaa inaan heli doonin la garanayn, oo haddii la doono la oranayo waar waa dhacdeene quusa oo haddana toddoba kale suga, garanaysa waa 30 dee daba. Marka Ilaahay barinu khayrkeena waafajiyeen, Ilaahay nooga barya. Waa magaranaysaa maalmo khayr la weeye wadankana Ilaahayna dad kale dagaalka boorinayana waa nin dagaal nin baa ku dhintay, ninkuma dhashay. Siyaasad baa waxaan la isku eriyey, qori la isku meeriyen meeshan xusbiga iyo qori laguma ridin, xabad inta lagu yimid maskaxda lagaagama qaban, de waa lagaa siyaasad badiyey. Samad gara inaad siyaasadda barato oo aad siyaasad wax ku dhacsto wey, maaha inaad qori aad ku carartay iyo magaranaysaa Soomaaliya iyo Somaliland baa qofka Soomaaliya ka hadlana liinta hala geyniyo waa bartii Muuse Cirana liinta ha barteen. Anu waxaan kula talinaya odayga Ciro ee madaxweynaha noo ah waanu soo dhaweynaa, laakiin ninkii caalanka lagu arkay inuu liinta siiyanayo oo uu liintaas u dhasiiyo oo liinta aanay Muuse un ahayn ilaa Ciro uu liinta barto, aanu iska qoslin, qosolka naga yara daayo, adayg loo yara baahan yahay magaranaysa. Marka kuwa arabe magaranaysa caalanka la yaacayana liinta ha la yara siiyo inaad yarkiha xidhaytaa. Aad baan idin salaamaya.
Anuu su'aal in adeer ma weydiiyaa shakhsiyan?
Inaad jawaab.
Cadnaanow, inagoo ii sheeg maraynaa, inagoo doorashadu soo dhowdahay oo ma garanaysaa, dadkuna Ilaahay baa run jecele, dee ma garanaysaa mujaahidnimadii la nacay. Yaa reer Somaliland mujaahidnimadii horta way naceen, moogtay. Markaa bal su-aasha ku weydiinayo, miyaa soo sharaxi lahayd xaaladaa lagu jiray xilligii, ma garanaysaa, waad garanaysaa dee xilligii ururadu ay soo sharaxayeen, yaa madara walba inoo habboonaa mise nin kale oo qooyahana inay soo sharaxnay ahayd? Khaladku halkuu ka jira?
Su-aasha kale weydiinayo.
Cadnaanow, Cadnaan.
Su-aashan Hoostada xaggaa u riix.
Cadnaanow.
Basal anaa uga jawaabaynayo.
Cadnaanow, su-aal baan ku weydiinaya walaal, intaan uga
Haddaan taydi kale u taagnaayeen.
May, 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 sug, may, sug.
War anu ma arkin Ninka habboon Cabdilaahi Darawal xaqna wuu lahaa.
Inay maamul xumo jirta laftirkeeda waa rune. Waa runa, Cabdilaa Darwar uu lahaa nin mujaahid u ahaa. Waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa maamulka ku xeeran, maamulka isaga ku xeer ag Cabdilaahi Darawal u qalmay, waanu ahaa, waa nin mujaahida oo reerka matali karaya oo reerka hogaamin karaya, laakiin waxa ka xumaa intii ku xirnayn adeer ilma adeeryaal.
Saxiix, kalaam saxiix,
Bal waxa idinku mala xidhiidhan dhalinyartii commissionka ku jirtay ee codadka tirinaysay?
Ilaa hadda imika Roodhilow sheekada soo dhamaatay.
Uqsum billaahi.
Sheekadaas way soo dhamaatay.
De hay, way soo dhamaatay.
Hadda waxaynu iib geynaynaa, Roodhilow.
Haddii aad la xidhiidh lahaydeen maamul xumada wey ha.
Waa aniga walaalkii baa ku jirnayo ku komishinka wala komishinka tirinaya.
Imika qof baynu
Waa nin komishanka iyo waxaa ka baxa, waa niyo wixii ka dambeeya nin aan mujaahid hayn baynu soo sharaxaynaa, nin siyaasi soo sharaxaynaa, naga daaya.
Mushaara idii haya. Anoo mushaara idii haya ilma door qabay meesha geynayna qaba nala dhisaa.
Dawaan dhisanaa imika hore ninka siyaasiga inoogu jira, ninka siyaasiga inoogu jira waa qabyo tiro kaliya.
Qabyo tira nala dhisa.
Weliba Cadnaano, waxbaan ku ogey.
Oo Habar Jecla aan u tagno.
Waxbaan ku ogey, ma garanaysaa, abalii yaradaa dhilow, waxbaan ku ogey.
Ciyaalo ciyaalow eedo egeydin baa leef meeshaan fadhiyaaye, may fahan eedo, eedda i dhegayso. Ilaahow caag iga dhig baan koodha, calaamo iga ifi inaanan qabyo, inaanan faran leey qabyo xitaa ololo yar u gelin. Ilaahow naarta igee.
Hadda ka daa, hadda ka daa dee. Anaa cod kaaga qaadaya, anaa cod kaaga qaadaya.
Walle iyo bilee xitaa Ilaahow naarta iga daa, xitaa dadkan ku dirayaa kuwa soo odeeya.
Waa siyaasi.
Kuwa ka soo Ilaahay Ilaahay hadduu igaadhsiiyo xitaa inankayga ama inantaydaan odhanaya, haddaad qabyo maqasho hooyo ka ololeeya, ka ololeeya carruurtayda.
Siyaasi kale siyaasi kale noo
Anigu haddaan
Waanaa komishoneer dhan baan ahay.
War haddaana dhiman baan ku uri, aan noolaadaan ku uri, ilmaha ilmihiisaan ku ballaminaya. Arab intaan ku kicin karna waan ku kicinaya.
Waanaa komishoneerkii qabaaye.
Sheeko sheeko. Ah, Arab adeerkii wuu Ragga lugaha ragga ku dhegaya adeer cidna u codayn.
War Cadnaanow, Cadnaanow.
Qabyo tira walaal, eeg horta, eeg dadku ninka siyaasigii saddex nin oo iminka isku reeraa ayaa dad ummadda Ilaahay cod weydiisanaysay. Nin walba wuxuu ma garanaysaa ka dhex helayana uu ka dhex helayay. Deni hadduu ka caqli badiyey anu ma sheegin, ma garatay? Qabyo tire marka anuu qabyo tire wax lagu haysta maaha. Nin siyaasiyuu ahaa, uu tar challenge weyn buu la galay Cabdilaahi Darawal, challengegiina isagunbaa ka soo baxay. Isagu wuxuu tartamayay Maroodijeexun wax ka keen 20%, 20%-kaa uu ordayna uu helay bes baba. Laakiin majority Arab Cabdilaahi Darawal uu dhisee ee dee siyaasadii challenge iyo meelihii kalea lagu kala badiyey.
Waa Cadnaan, war Cadnaanow, horta mid aan ii sheego.
Inaad
Waa innaga nin waloo Arab meesha qabiilku doonaha kasoo jeedniyo Arab, waxa muhiima inaynu taageeranayo xooggeena iyo xuduudeena aynu dul dhignanayo. Iminka Habar Jeclo dee way siyaasadooda waa horeysaniyo, waxay doonayaan 35-ka sano soo socdaniyo inay iyagu xilka saarnaadaan. Waxay ku dhimanayaan magaca Habar Jeclaniyo, wax kaloo walaahi inay ku dhimanayaan dhiig meel lagaga qaaday ma garanaya. Waa nin
Habar Jecla miyaad le horta? Habar Jecle ee dabcan reer keliya la leegnahay daynagu reer Habar Jecla ka mid a.
Mid ma samayn karnaa?
Horta yarsi, codka yarsi.
Haya, imika waa inagoo Garxajis iyo la shuraakowna Habara waladoon Arab isqarabsana, saddexdeenu oo isku go'aan noqonaa. Reer abtigay waa isku go'aan, waa saddex reeroo walaalo isku go'aan oo meel lagu wada gowraco.
Edo.
Ma ninkaa gaari kara? Reer abtigay wayna ka ilbaxsan yihiin.
Edo, doorka waxaan wadnaa Ibraahim Qabyo Tire, nin reer Burco ah, nin Bulshaawi ah, aqoon eega dhegeysa horta, eega dhegeysaaya, nin aqoon-yahana, dhalinyaro ah, siyaasadii fahansan, Moogta Habar Jeclo wax ka keeni karaya, Garxajis wax ka keeni karaya, aqoon hadda ma garatay, ina fahmaya reer kasta oo moogtahay hor dhigay naga qaadan karayaan aftahana gabyaaya, hadda ma garatay.
Magaciisa xumaa markii hore ka soco.
Qabyo tire, qabyo tire.
Eedda Qabyo Tire Burco loogu soo bixiyey, qabyuu haaye, qabyuu ahaa magaciisii hore. Qabyo Tire Burco loogu soo bixiyey markuu qabsaday Bara saabka Burco uu noqday baa loo soo bixiyey Qabyo Tire.
Cidda nala dooro. Araboo qabyo tire masla raacnay.
Waan garanayaa dee, Kulmiyay isku shubi doonaan iminka, Kulmiyo laga tegey ayay ku noqon doonaan baan filaya wallaahi.
Okay, isug isug, iminka horta i dhegeysta, hamaad ka wada qaylisa. Horta Arabku xitaa sir ma laha, dhalinyartoodu sir ma laha, maalinba meel bay kasoo jaasaan. Eedo, bahashu haynin ka dhab ahaato marka hore. Eedo, eg, dhicitaanka anigu dhib uma qabo. Reerihii naga waaweynaabaa dhacay, kuwii hadda waaweynaa, waayo Hilaacba wuu dhacay, reer weyn buu kasoo jeeday oo Isaaq la tartamaya, wuu dhacay. Koodii kale wuu dhacay, midhumuu soo bixin iminka. Kuwaas beeda waynala dhaceenoo dhib ma qabnee. Hadday xaggana saddexdan reer ay kasoo wada baxeen, iyaguna qolyahana way soo kala baxayaan, runa run, beenna been. Saddexdan xusbi laftigooda hadhow way kala baxayaan, mid uunbaa la isku shubaya. Habar Jeclo Kaah bay haysanaysaa, runa run, beenna been. Xusbiga Kaah bay ku dhegsanaanaysaa, madaxtooyadana kaasay geysanaysaa. Hadday shanta dambe ay noqoto ay u codeeyaan mid ay iyagu khaas u leeyihiin oo cidi ku tartamaynin, Kaah bay geysanayaan, waa hadday mid geystaan. Laakiinse inagu yaan geynaynaa talo, yaan iska soo sharaxaynaa iminka baarlamaanka iyo
Su'aal baan eedda ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinaya. Iminka saddex nin oo Habar Jeclaabaa musharaxiina oo xisbi qarana.
Weliba isku reera Muuse Sheekh Isxaaq.
Reerkii haa, reerkii Habar Awal waxay ku daba faylayaan ina Kaahin iyagoo sugaya ka labaad, ma garatay? Garxaajisna wuxuu doonaya inuu ku daba fayla Xirsi si uu ka kale uga dhigto ka labaad, moogtay? Inagu maxaynu bal aragtidaynu saddexdaase keebaa inoogu dhow? Bal adaan ku weydiinayaa, bal Arab maanta talada siin lahayd leeda ii sheeg, halkee baynu mari lahayn? Saddexdaa nin baa meesha yaale, iyadoon cidba la bedelin mustaqbalka waxba kama sheegi karno. Iminka saddexdaa nin baa miiska saarane, reer walo reerii waaweynaana labaad bay wada sugayaane, Arab yuu sugayaa? Ma Kulmiyaynu afaraad ka noqonaa mise ii sheeg Waddani baynu saddexaad ka noqonaa?
Waar Wadani soo gala, Wadani waa idinku soo dhaweynaa. Beelweynta Arab soo dhawaada, xisbiga xaafidka Wadani kusoo dhawaada.
Arrin adeer, Wadani iminkaanu dooranay Cire gudoomiyanimadaasan anagu doonay musharaxa, maaragtay? Markaa qabyo tiraarabow.
Gudoomiyaha horta siyaasad waa siyaasad baa la ciyaaraa inaad kowdhe.
Dee in adeer Xirsi baa ka horeeye.
Yaa.
Xirsi oo xisbiga soo dhistay baa ka horeeya oo iibsaday oo lacag badan ka baxday, ma aaminsani in laga saari karaye ya.
Yaa, horta bahashu waa siyaasad.
Aniga igu
Horta midhaa kugu yar sheegay inaad horta bahashu waa siyaasad. Siyaasadana nin soo jabay unbaa dee guuleysta, ma garatay? Anigu haddaa Garxajisna in badan baan soo jabhadeynay oo siyaasadda usoo dulqaadanay oo zero baan kasoo bilownay. Marka reerka Arabnida waxaa la rabaa inuu soo bilaabo oo soo jabo, soo dulqaato, muddo meel ku tiirsanaado, ma garatay? Siyaasaddu waa inaad meel ku tiirsanaataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hore waxaan annaga way nagu soo dhaceen, waana la kala qaybiyey, qaarba meel bay raacsanaayeen sidaa Arab maanta yahay. Waanu tashanay, buurtaanu tagnay, Gacan Libaax shir baa la qabtay, reerka la mideeyey. Markaad reerka mideysaa dhinac loo jeestaa, moogti, ma garat? Marka Arab maanta waxa u taalla inay dib iskugu noqdaan, reerka soo mideeyaan. Markay soo mideeyaan iyagu mid noqdaan, markaa dee dadkaa kale Somaliland ay la samaystaan isbahaysi, dee markoodana ay koraan, markoodana ay cid saaraan, ma garat?
Sax waa sugan. Weliba niyow Cadnaanow.
Haddaba Arabo dhegeysta, Arabo dhegeysta, Arabo ninka Habar Jeclo waxaan fikirkan ka hadlay waxa weeye in buur la tago, buurahan waxbaa ku jira.
Waaraan waaba jecel nin Garxajisaan hay inaad Nin Garxajisaan hay.
Waxbaa ku jira. Ninkan xaj sama tihiin. Buur baan u baahannahay kusoo tashanno, bannaankii naga daayaba.
Waa inaad banaan u baxdaan, waa inaad shir albaabadu u xidhan yihiin.
Barhka wayna saara.
Shir albaabadu u xidhan yahay, waa inaad gashaan.
Waniyo laakiin Cadnaanow Waxbaan idin yar ogay walaal, in yar waxbaan horta idin ogay. Ninkii Cir markuu iminka meesha qabsado, horta waxaana loo furayaa dastuurka.
Waxaa laga dhigayaa kaadhka in mar kasta available laga dhigo. Waan ogahay Arab meeshuu ka jaban yahay, Arab ma tira yara, laakiin niyow Garxajis iyo reero badan
Kaarku muxuu ahaa? Kaarku waa keenaa.
Kaadharhkan la qaato codaynta waa la furayaa,
Waar Yaasir, waa ku salaamaya.
Ee lagu codeeyo.
maalin kasta waa la helayaa,
Waaryahay Rashiidow, saaxiib, waa ku salaamay,
Cidda filada,
waa laga
waa ku salaamay.
cidda filada, cidda filada, hambaliyo, hambaliyo, waa ku salaamaya.
daynayaa 60 bilood.
Waaryahay, waa kaa qabnaa balyada madaxtooy, waa ku salaamay, long time wallah.
Long time, long time, aad baan ku salaamaya.
Iyo markaa kaadharhkaas waynu ka liidanaa,
Imika waxaad ka garta waxaan lahaa Yaasir haw ka hadlay.
Maahe.
kaadharhkaana si fiican ha loo qaato marka la furo iminka dastuurka. Marka halkaana filim
Waa nimanka araba abtiyaashaya waa taageersanaa xisbiga ururka Horseed, laakiin abtiyaashay dee doon degiisa inaad ku xidheen, ma garata?
Si dabada noogu xidhay. Waar mee
Doon
waa run, waa run.
kaa kaa habaanu kaa kaa habaanu tegaynaa, ma garat?
Dee meel soo gala, soo jabhadeeya, reerkaa lasoo mideeyo,
Dee mee horta
Arniyow
ma garata?
Yaasirow, Yaasirow, midaan kuu sheego. Yaasirow, midaan kuu sheego.
Habar Jeclaa ugu dhawe, Habar Jeclaanu siyaasadda ka faraaqaayday.
Yaasirow, Yaasirow,
Ah,
Habar Jeclaa waa inaan magaranaysa hoosta ka galnay.
Yaasirow, midaan Yaasirow, midaan kuu sheego adeere. Waxaa jirta ma taqaannaa horta kursigan aan kuu sheegayo nin aan Habar Jeclo soo marin oo aan Habar Jeclo gaadhigiisa aanu ku soo xidhin kursiga ma fula, moog banaankaad saa u taagnaanaysaa, haddana Habar Jeclo kursiga
aha.
Weyn aad u weyn.
intay saa kuu qadaan dhigin. Marka wixii waad fahanteen, Habar Jeclaad dabada soo qabsateen, waad soo fuusheen, annaguna imikaanu ku soo laabaynaa gaadhiga Habar Jeclo la isku fahminiyo dhigadheeraha haddana soo qabsanna.
Horta inaad sheegaanta iyadu horta dhegeyso, waa i yar yar inaad waa maasinta. Horta abtiyaashii baa tiina, aad baa idiin salaamayaa. Iyo horta Habar Jeclo de waa reer ballaadhan oo reer Isaaqa oo inaad siyaasadda aad u yaqaana. Meeshana waxaa guulaystaa laba reer oo waaweyn hadday isbahaystaan oo naf iyo maalba ay isku daraan way guulaysanayaan, ma garata? Kaanagu nimanka Habar Jeclaa baanu maanta garanay inay meeshaana saaraan. Annaguna abaalka waan celinaa, 5 sano kabacdi iyagaan saaraynaa. Shantaas sano kabacdi markaa saarno haddana niyo annagu nin kale aanu soo wadanaa oo ina Mooga ah, ina Mooga isagana shantiisu waa diyaar. Marka hadde halkaa horta kursiyadii kama banaanay Habar Jeclo, laba iyo laba markaanu isa saarno, marka lixaa afraad baad idinkuna hadee Habar Jecle la midooba, ma garata?
War aragtidaadaad ka hadlaysaa saaxiib iyo danahaaga markaase. Waadhiyow qabyo tira insha Allah ka horeynaya, anaguna waan isku noqonaynaa, guuldaraduna way dhacdaa, waxaa loo biqi maayo, waa inaan anaguna isku noqono.
Qaranka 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 maanta israaco, qaranka taageera madaxweynaha cusub garab gala.
Waa in ma garanaysaa Waa niyo fajidaa Habar Jeclo ayaanu soo gelaynaa in adeer kowdhe.
Markaa insha Allah. Turubka barta turubka annagu waan baranaa.
Kaadhkaa yar kaadhkiina waa la furayaa, kaadhkii mar walba araba waa la helayaa, kaadhka si fiican aynu u qaadano. Warniyo dadkeena xuduudkay oolaano, ma garanaysaa, waxaan layskaga badiyaababa waa in ma garanaysaa dadkeennana lasoo qaado mar walba oo Etoobiya
Baasana waxaad raacisaa, waxaad raacisaa, waxaad raacisaa ciyaal iskuulka soo dareeriya, 5 jirada siiya, 4 jirada siiya.
ee
Aha ha ha maca maca dad waana jaamicka
Haa wallah, waar iminka waaba horta iminka Cadnaano in adeer Cadnaano
Cadnaanow,
War kasii dhimanaya, kasii dhimanaya, kasii dhimanaya oo sameeya, mid walbaa ku codaynaya.
iminka waxa lagu dagaalamaa. Haa.
War
War Oromada inaad dhegeyso, inaad Oromada
Warniyo in adeer iminka waxa lagu dagaalamayaa.
waxbaan baranay.
Oromada Axmed Dhagax joogto ee bedelka tidhaahda marka doorashada
Geliya.
War haa waa ku ogey.
kaadhka waa la siiyaa, si buraa lagu yidhahdaa, Ma garatay?
Dee eeg hortay dhegeysta, dee anaa war baa nii hayee dhegeysta. Waxaa jira iminka Cakaare iyo ii sheeg Birjeex. Warniyo malaayiin baanu quudinaa, malaayiinka waa in kaadhka la siiyo, ma garatay?
Hade
Xaafadaan ogahay way siisaa kaadhka.
Way siiyaan maalintii turubka barta.
Waan waa filinkaana waan bartay, Filinkaana waan soo fahmay. Warniyo dadka aynu maalin kasta qadada siino waa in kaadhka loo qaado, waa inaan meel ugu shubno, waa in lagu dagaalamo. Xilliga kaadhka ayaa la kala badiyaa, lama kala badiyo xilligan.
Waxaad tiraahdaa Arabow, Marka la idhahdo ninkanu, markaa ninkanu 15 jir ma aha, noocaasaanu ku dhalanaa, rifagalisan baanu qabnaa haddaanu Arab nahay.
Xilliga kaadhka la kala badiya.
Waa ninkan ma isagoo 4 jir 20 jir ka dhiga ninka eeg.
Demee nin xaafadda, nin xaafadda eeg waxa laga yaabaa nin xaafadda in laynoo keeno, ma garanaysaa, uu kaadhka qaybinayo.
Isku weynaanaya.
Waa inaynu la heshiino uun, wax kale ma taalo. Meesha ugu badanba yaryarku ha ka qaataan meel gaara, ma garateen? Waa niyo dadka aynu qadaysiino maalin walbana kaadhka ha qaataan. Aynu baasha fahano, dastuurkana waa la furayaa. Ninkaa Cabdila ii sheeg qabyo tiraynu ku faylaynaa, isbahaysiguna u guulaystay. Wabilaahi day towfiiq insha Allah. Ducadun bay naga dhimanaya, aynu soo ducaysana insha Allah.
Ilma adeerayaal, may maqlaysaan? Ilma adeerayaal.
Maqlaynaa.
Ilma adeer aad baad abtiyo, abtiyo cayun soo dhawow. Inantii cidda fiilada, cid aan ballaadhiyeysu, inantii cidda fiilada abtigeena u nahay. Abti, abti soo dhawow.
Igu dhejisayba, laa ilaaha, waxaas waa ceeb abti.
Yaa abtiyo, cidda fiilada inantooda nahay.
Abti bay.
Wali anigu waa shaqo tegayaa, ma garateen? Shaqaan leeyahay 6da habeenimo. Abtiyo, anu hal su'aal ku weydiinayaa. Horseed de naga dhaadhici mayso uu dhacay maa?
Canaan.
Hee.
Siduu u dhacay? Na xabiib, laa boqol iyo qof kata qofaa jooga ish.
Waatan hawradaag tahay, naga daayo.
Faasi wallaahi.
Hawradaag waan ku fahansana anigu ye, waan ku fahansana hawradaagay.
Su'aal iiga jawaaba.
Arbaasarow.
Abti, su'aal iiga jawaaba.
Mid kale idiin sheegayaa, araba meelaan dhicine. Horta dhegeysta dee, aramay dhicine. Toddobada dhacayga u sarreeya be iyaga toddobada dhacayga u sarreeya hogaaminayay.
Su'aal iiga jawaaba, damaan lay maqlaynin.
Waan ku maqlaynaa.
Abti, seed u qaadatay in Horseed dhacay? Seed u qaadataan? Suu u dhacay?
De wuxuu muna qarankeeni ahayn, maxaa khaldan? Qarankeeni muuna ahayn.
Suu u dhacay qaranku siduu u dhacay?
Dee qaran baynu dhaarsanay, qaran baynu dhaarsanay. Muuse muxuu dhacay? Faysal muxuu dhacay adeerka?
Muuse.
Ina Buuba muxuu dhacay?
Muuse iyo Faysal ba waa lala degayay, isaga maa lala degayay.
Qadarkii Faysal ku dhaco baa kala qaaday, way gudaysay nakuufa. Waxay naga daayo loli abtiyaashay faan baa loola joogahayba 30 sano ayaa nin sidii hore ka fiicantiiba. Abtiyo, arafaanka ma yaqaanaan. Arabo waxaad ku faantaan, waxaad ka sarraysaan baan idiin sheegay. Suga, arab ma yaqaanaan faanka dee, inta ka sarreeyaan ma u sheegaa? Bal jooga. Ku faana, ku faana, toddoba dhac idinkaa u sarreeya.
Waar iminka xisbi baad leedihiin, xisbigiinu waa kaa.
Waa kan joogda, joogda abti. Arab baa wuxuu sheegayaa, arabo waxaad ka sarraysaan saddexda baasas iska daa kuwa toddobaa dhacay, toddoba dhacay idinkaa u sarreeya. Bushaaro, shacabka idinkaa ka sarreeya. Shacabka waa qoloma horta, shacabka waa qoloma.
Sacad Muuse. Walaahi waa Sacad Muuse.
Shacabka Muuse ka sarreysaan. Hay qaldin, hay qaldin, hay hoos dhigin, hay hoos dhigin, hay hoos dhigin. Shacabka waa qoloma.
Wallaahi waa Jibriil Abubakar, wallaahi waa.
Okay, Jibriil Abubakar naga daaya. Habara walba, habara walba aad ka sarreysaan arabow. Rajana.
Rajul waa Maryoonis.
Rajana. Garxajis baad ka sarreysaan. Tala wadaag ii sheeg, tala wadaag, tala wadaag ii sheeg. Ciidagala waa Garxaj, laba ciidagalaa baad ka sarreysaan arabow. Ayoy, mid kalaa soo hadhay, Faysal baa hadhay. Saddex Garxajisaad ka sarreysaan. Barwaaqa waayo ya.
Bro Samaroon.
Aw Samaroon baad ka sarreysaan ilaa inta dhacdaan u sarreynaa be, inta dhacdaan u sarreynaa. Ma garatay? Intaasuba waa faan. Horta kaalay, ma ogtiin? Horta waxa ma dhaxal sugo laga dhigo, haddii qof dhinto Horseed baa soo geli lahaa, ma ogti?
Allo idii macaan, wax walba uu iskaga hadlaya abtiga iyo waxaa.
Ciil baan nahay, waanu ka hadalnay, ka baan leenahay. Abtiyo, soo bal isku aan ku ba saa kaloo dhigay isagoo. Abtiyo, heestaadan kuu shidayaa. Isagoo abtiyo.
Dadka daanaya imika maxaad qabatay?
Heesta baa noo baxaysaa.
Inankay abtiga.